Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaa dhagahaygii ku batay Muuse Biixi baa madax dhaqameed diraya. Ahay ah nafayni ku doonay kuwaa. War arrintu ma aha arrin madax dhaqameed, maalintu ma aha maalin madax dhaqameed. Waxa aad Muusow u dirayso madax dhaqameedka anaa kula garanaya, anaa qaaxa kula joogay. Inaad layso baad doonaysaa, kadibna aad tidhaahdo ergadii aad diray waa kuwaa laayey, waxa kuu qarsoonna ay soo baxaan. Maalin ergo maaha. Maxaad kaga ololeysaa sawdigan madaafiicda laba dhigaya? Waruu reer Laascaanoodow, warhooy waa shirqool, warhooy Muusaa wada. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Saylaci, Saylaci waa ku-xigeenka Muuse ee miskiinka ah. Waxaan leeyahay, markay carruurta mudaaharaadayeen ayaa hadalka aad leedahay uu kuu ekaa ee aan xabadina dhicin, qofna dhiman, iyadoo madaafiic lagu gudumiyey Laascaanood, inaad tidhaahdo madax dhaqameed baan diraya. War habeen nin habeen iyo maalin kala og ma tihid. Anta Saylaci wa amis anta kunta Saylaci walyom Saylaci. Waxa meesha ka jira qiimay intaana Saylaci iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, maalin dhoweed Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay masaajidka madaxtooyada ku yaala. Anugu maba tagee, xagguu u riday oo xagguu u riday oo xagguu u riday oo xagguu u riday. Wuxuu yidhi kuwa ku hadaaqaya midnimada qodhaya xerada iyo xabaasha iyo xiniinta iyo aakhirada isagaa hadaaqaya. Shalina jasiire isagaa ka hadaaqayay. Dastuurkii uu ku dhaartay iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa wuxuu isugu keenay kuwa ku hadaaqaya midnimada. Hal haadaa ra'iis? Hal haadaa madaxweyne? Waa taan idiin sheegay, waa tirii cangal, waa Xasan Sheikh, waa Ismaaciil Cumar, waa Muuse Biixi. Waxaa mushkiladan Sool abuuray. Xasan nin hadal sheego maaha, waa hadal yaqaan, laakiin waxa aanu doonayn cadka awlalka ah feedhuhu soo sarraysiiyaa mararka qaarkood, mararka qaarkoodna sararta. Qodhaya xerada masaajidka Ilaahigay buu ka hadaaqay. Dhallinyarada iyo dadka la laynayo ee sita calankii jawaabtoodu waxay ahayd kuwa ku taamaya midnimada, kuwa raba midnimada hadaaqaya. Waray Soomaaliya ereygaa hadaaqaya ii qabta, hadaaqaya. Kulli cidunbaa xaal ka bixin doonta ereygaa, laakiin reer Lascaanow ogaada oo ogaada oo ogaada, Muuse iyo Xasan waa isugu keen mid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xal haddii la rabo xal, xalku waa muuqdaa.
Muusuu ciidankaaga bixi. Haddaad bixin weyday oo Xasan Sheikh Maxamuud oran kari waayey AMISOM ha la geeyo, war hiil baad ka haysataa Muusow Xasan. AMISOM ha la geeyaa bannaan. Xasan Sheikh inuu yidhaahdo Muusow ka bax baa bannaan. Waxyaabo aad u fara badan baa bannaan. Nin baa igu yidhi hoos buu gaalada ula hadlaa arrinta Laascaanood iyo Hargeysa. Hoos hoos warow naga tag hoos le. Maxaad madaxweyne ka tahay? Wax alla wax faraqa oo u dhaxeeya subaxii uu doonayay kursiga ee uu ololeynayay Jasiira iyo hadda uu ku fadhiistay, weli wuxuu wadaa waxaa weeye olole. War ololihii dhammaayey madaxweynaad tahay oo dastuur baad ku dhaaratay oo midnimaad ku dhaaratay. Intaasna waxaan leenahay mar labaad Xasan Sheekh alxaqiiqa. Anigu waaba iska jeclaan lahaaba nin waliba gurigiisii inuu aado oo midnimada baasba la waayo. Anigu oo aniga ra'yigayga, maxaa yeelay dee kuwii madaxweynayaasha ahaa baan rabin, kuwii caasimadda lahaa baan rabin. Qodobkaana intaasaa ku dhaafay. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkani waa Radio Kulmis. Dhammaan waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan laba qodob keliya ka iraahdo halkan. Odayaal maantay iska soo hadlay oo kuwii dee Indhacadda uu biyaha ka iibin jiray ah oo iska dhawaaqay baan daawanayay. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo dadka mas-uuliyiinta ah ee ku qulqulaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq Teri oo weriye caano isaguna meesha tegey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qof walba oo ka qayb qaata dadaalada ka socda gobolka Sool iyo dhiirigelinta iyo Soomaali diidka nimanka ah doonaya in Soomaali diidkaas in laga saaro dalka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadata dadaalada socda. Marya Naasir, waa ku salaamay boqoradaydii, aad iyo aad baan kuu salaamay, adiga iyo dhammaan asxaabta kaleo ku jira waa idin salaamay. Runtii waxaan soo dhoweynayaa dadaal walba oo ka socda gobolka Sool. Waxaan leeyahay guulaysta dadka dadaalka wada. Runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo odayaal maantay isku sheegay beelaha Direed oo lahaa Daarood baa isugu tegay Laascaano, Daarood baa halkaa ka dhacay, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Cabdiweli Cali Gaas, taliye Xijaar. War dadka Laascaano jooga ayagaa iska leh. Daarood duulaan kuma aha, Berbere uma socdo, Hargeysa uma socdo, Burco uma socdo. Daarood dhulkiisiibuu u socdaa, deegaankiisiibuu u socdaa. Idinku Isaaqow, Isaaqu laba point bay ku doodi jireen shalay. Beesha Iidoor labay ku doodi jireen, labadaasoo ahayd: kow, waana la laayey, Soomaali baa isugu kaaya tagtay, waana la laayey. Doodoodii koowaad taasay ahayd. Doodoodii labaad waxay ahayd: waan tashannay, go'aan baan gaarnay, Soomaaliya dib baan uga noqonnay. Labadaas cid ku colaadisay ma jirto Soomaali ah. Laguma colaadin, lama odhan maxaad u go'deen, lama odhan maxaad u tashateen, lama odhan maxaad wax u noqoteen. Ayagu maantay Dhulbahanta maxay ku haystaan? Waxay leeyihiin nagama tegi kartaan, mana tashan kartaan, waxna ma samayn kartaan, haddii kale waa idin laynaynaa, waa nala joogaysaan. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa halgankaas socda. Loo joojin maayo kooxdaas Soomaali diidka ah ee doonaysa inay Soomaaliya ayagu ka go'aan. Cid u joojinaysaa ma jirto, cid waxa hawsha ay ku jiraan gelaysaana ma jirto. Waxaan leeyahay beesha Daarood ha guulaysato, halganka gobolka Sool ka socda ha guulaysto. Waxaan doonaynaa in la tago meel ka durugsan xuduudda Iidoor. Waa in la geeyaa beesha Iidoor, xuduuddeedu waa in la geeyaa. Annagu taasaan ku qancaynaa haddaan nahay beesha Daarood. Waxaan ku qancaynaa Iidoor oo taga meeshii gurigiisa ahayd, ilaa iyo Caynaba ha la geeyo, Annagu taasaan ku qancaynaa haddaan nahay shacabka Daarood iyo beeshaas Dhulbahante. Runtii waxaan ku qancaynaa keliya oo maanta naga iibsami kara in la yidhaahdo war nimankaas waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, guryahoodii baa la geeyey. Taasaa annagu naga iibsami karta. Halow, halow, calaykum salaam, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa odayaal Dir ah oo maanta hadlay oo yidhi beesha Daarood baa halkaa isugu tagtay oo rabtay inay xasuuqdo Isaaq. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Xasan iyo kooxdiisa oo aan dad iyo dal midna dan ka lahayn, raba inay waxay boobaan iyo waxay burburiyaan. Soo dhawow.
Arrinta Allah naga maanaco, dadka garabkooda Allah gala, cadowga Allah jebiyo Somalilandka.
Waa gartay.
Markaan ka hadlo Laascaano ugu dareen, Laascaano horta guul bay gaartay. Ilaah baa kugu dhaarshay markii la leeyahay waa loo soo gurmaday. Dadka waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay, la degan, isku madana, isku calan leh. Ismaaciil Cumar Geelaha dowladaha kale ah Soomaaliya markuu leenahay waa arkaye. Ilaah baa kugu dhaarshay, oday magacooda sheeg, magta waxaan u qabsay dadkay laayeen 15-ka sano la leeyay, kuwa hadda laga qabtay, ma garanaysaa, ii sheegay hadda la laynahayo, inta guri la gubay. Ilaahay baa ku dhaartay magtooda iyo dhaleen waraa. Sababta ninka intaa dadka laynayay markuu yaa.
Waa gartay.
Fiiri.
Waa gartay.
Kitaabka sheegahayo, fiiri, 15 inta kulaynahayo oo lagaa fiirin maxay waayeen? Miyayna maslahayn? Midda kale, culimmadii 300 ahayd Hargeysa joogay, dadka la leynahayay daa ku hayeen markay joogi caruurtii naagahay dhahay dadka naga muxuu ku hayaa kaa loo diday. Haddana fiiri, ilaahay kugu dhaashay, caawa ninka gurigiisa ku dhinto, caawa ninka ku dhintay Laascaano janno galo weeye, qofka ku dilay waa naargalay. Oy soo tahay diinta Ilaahay baa wuxuu yidhi ninka gurigaada iyo carruurtaada kugu soo weeraro iska dhici, dil, waa janna ku gelay. Haddaad ka carartay waxaa tahay dayuus, dayuusiin weeye kulligood, ma garata?
Waa gartay. Odayaasha beelaha Direed, odayaasha beelaha Direed oo waxay leeyihiin Iidoor waxaan doonaynaa inuu dowlad noqdo, in Dhulbahantiya Warsangeli ayagu ay kaxaystaan oo addoon u noqdaan, annaguna aan ku daawanno.
Waxaa ku yidhi waryaa, baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa oo Muqdisho dhexdeeda ah waxaa jooga niman iidoora oo fara badan oo taageersan calanka Somaliland taageersan baa jooga, ifaan.
Buux buux, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka mid ah waa ninka yidhi Somaliland waa dal.
War kulli waa isqaraa, Mahdi midka xun oo Xayir Maare iyo kulli waa tuuriya, midka xun odayga xunka dhikaabka oo Cabdi Xaashi ah. Fiiri wariyaa, kuwa ee dowladda Soomaaliya u dhiman hayeen dal lagama leh, kuwa calanka Soomaaliya aan diiday oo ka dhaartay oo Soomaaliya ka go'ayna waxaa Xamar dhexdeeda lagu taageeraya. Fiiri, waa laba qaybood. Waa qayb dadka laynayso carar Soomaaliya Maxamed Kahel, nin aan Isaan ahayn oo madaxweyne ka noqon karo koonfur male. Waay fiiri, waraa Ceelgaabo, Burco, Hargeyso, Saylac, Berbero, Boorama, hal meel uu qaqa ka dhacay male. Waraa intay dadka oo dadka ay leynahayaan Hawiye, waxaa kuu sheegay inay nasab ay lahayn. Naagahoodii waxaa loo gashaa koldhof, qofkooda Hargeysa kama degi karo. Dagaalka lagu qaaday Laascaanana calooshii ka wada. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlayahay dagaal ka dhacay dadka calanka wata loo leynayo inuu darafna calanka darafna uu lacag ooga cuno, darafna dhiigga ka daadana uu ka hadli waayo. Ismaaciil Cumar Geelle yaa ku tashkiiliyey oo yidhi kama hadli kartid. Waayo, wuxuu yidhi anaa meesha ku saaray, dadkaas ha dhamaadeeno. Dadki u heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geelle ay u heshiiyeen Dubur Jadiid haddii dadka ay la dhashay ay fiiri markay Xijaar ka hadlahayeen, Xijaar waa kuwa xilka u diiday cayriyey. Hadduu hooyadii aabihii uu garab siiyey, maxaa gala iyaga?
Waa gartay.
Kow, fiiri, raggi geesiyaalka ah oo tababarnaa oo Cabdixafiid iyo oo geda waardayn jiray oo khatar tahay oo dhan baa meesha aaday iyo Morgal iyo Ilaah baan kugu dhaarshay. Markii lasoo dhameeyo iidoorna waxaa la xoreyn rabaa Xamar, waa in la xoreeyo Xamar, in la xoreeyo wey. Haddaan Xamar la xoreynin, Ilaah baan kugu dhaarshay, maad baa daarka hadlaya oo ku hayo waagi hore mucaaradka uu ahaa uu leeyahay guddoomiye, maxaa dastuurka loogu dhaartay? Saynay baa wax ka dhacan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta Xamar Farmaajo shantii sano uu joogay, Xasan 10-ka bilood uu joogaa ka dil badan. Dadka waa laga kala qaxay oo inta waa isku darmatay, dhiigga lo'da iyo dhiigga dadka isku daatay. Waraa wax ka hadli karana male. Waay 12 soo dhigaysay oo Hawiye ahaa oo hoteelka ku jiray inay had maanta ayagoo wada nool ay ka hadli waayaan. Waxaa ku cad inay Farmaajo wuxuu ahaa nin muslim ah oon dilayna, ayaga waa isdili, ayagu mataqaana ma kala xishoodaan. 300 oo culamaa timid lacag lagu siiyey inay wax ka hadlaan oo wax sameeyaan waa tuugo munaafiqiin ah. Qofka la deganna wuu ku ag dhiman.
Hadda waxay leeyihiin 300 oo bajaajle oo Farmaajo uu u gaday yaa nabadii nolol lahayaa, dadka yaa rabsho ku haysa, waan soo qoraynaa. Amni fiiri, mid kastoo la yidhaha amni kaan wuxuu dhihi mataqaanaa Farmaajo ku leh, nabadii nolol baa ku leh. Walaa ninkaa Farmaajo uu jalowba galaba say dambe dambe waxay lahayeen. War ayaga markay intaa og ay mudaharaadayeen oo caayahayeen, Muuse dhihi jirin waa dowladda hore, waa idinkee, maxaa ninkaa lagu daba dhigay? Awoodii oo dhan baasay ka dhigteen. Waraa nimanka kan mataqaanaa ninkii la nool nasa maahan, Xamar dowlad kama jirto. Niman badan oo laakiin Hawiya way jiraan oo iska xalaala. Maanta waxaa arkaya kuwa faqashin oo Xamar yihiin baa arkayay oo kiitab cadda ay soo dhaweynayaan, laakiin Hawiya suntoodaa badan, suntoodaa badan, cuqubay qabaan Ilaahay ballankii. Waraa fiiri, dowlad ma ogolo qof kasta oo ma garanaysaa Daarood. Cabdullahi Yusuf waa arkaysa, Farmaajo waa arkaysa, qof kasta oo Daarood wuxuu dhisay dubiyaan waxna ma qaban karaan. Oohinta ka dhacaysa annaga cawlxumaa naga haysa, Ilaah wejiga dadkan Soomaaliyeed masaakiinta. Waraa kuwa mataqaana maanta la leenayo oo ooyahayo waa kuwii Xasan Sheekh Maxamed meesha saaray. May dhe anaa ku saarnay, dadkanaga maxaa loo laayay? Wakaasi dameerka u ceeyaa ku dirayay.
Waa gartay, waa gartay.
Eeg, meesha lagu yidhaahdo Dhulbahanto, Ilaahay baa u gargaaray, maantana nabad bay ku cashaynayaan. Hadday ninka aan dhimanina, kii dhintana jannu gala.
Waa yahay. Shigshigow, su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland laba qodob bay ku doodi jireen nimankaa Isaaqa ah: in la laayey iyo inay tashadeen oo iyagu ay yidhahdeen annagu Soomaaliya kama mid ahanayno. Maxay ugu diidayaan Dhulbahanta inuu tashto uu yidhaahdo anigu Somaliland kuma qanacsani? Maxay u leynayaan? Maxay u qasbayaan?
Fiiri, maya, fiiri waryaa, waxaan la yaaba, fiiri, markay ku leeyihiin waxay ku hadda aan kuu sheege, markay ku leeyihiin Puntland baa ku jirto, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cagjar. War ayagaba waxay wataan Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya kamid ahayne. Maxaa lama arag ninka la yidhahdo Deni oo waxaa lagu xabanaya Musul la jiraa, Cagjar Etoobiya jira, waxaa ma galo wiilasha la dhashay u dhow oo soo hayb raacay oo deriska la ah. Hadday soo caawiyaan, ayagoo waxay wataan gaal Ingiriis ah iyo waxay leeyihin meel buu na siiyey. Mida kale fiiri, naft inay Laascaanood ka go'do, waxaa go'aysa Burco, waxaa go'aysa Ceelgaabo, waa tusbax afkiisa la furay. Markaasay usii jiraan waa inay Dhulbahantana laayaan. Dhulbahantana hadday arkeene, Ilaahay baa ku dhaartay, naagaha Dhulbahanto iyo nimanka Isaaqoo tababaran waxaa geesiyo naagaha Dhulbahanta tababaran.
Waa yahay. Ninka la taliya Xijaar waa nin Dhulbahanta ah, magaaladuu degan yahay, magaaladuu leeyahay. Maxaa loo leeyahay ciidan Soomaaliya ka socdaa yimid? Miyaysan dadku deegaanka ahayn? Xijaar iyo askartii Dhulbahante ee magaalada Laascaano timid miyaysan dadkooda difaaci karin iyo cirdigooda iyo sharafkooda?
Asagoo maqal aan kuu sheego, asagoo boolis ah oo Soomaaliya booliskeeda ah, madaxweynaha macnaha ciidanka Soomaaliya boolistooda ah iyo dagaalka Laascaanood dhaca si uusan ugu gurman Laascaanood xilka loo qaado, soo mogid? Haddii xilka laga qaaday maxaa ka galay? Waa nin shicib meesha doona aadi kara, soo mogid?
Waxayba ku doodayaan dowladda Soomaaliya ka socdaa. War ninkan deegaanka ku degan yahay, hooyadiisaa ku nool, hooyadiis dhashay baa Buuhood la joogtaa.
Waryaa maqal, dowladda Soomaaliya ee dad calankooda wato oo Dhulbaanta ah oo dalka oo hoos oo calanka hoos jooga meesha yaa la leynayaae, dowladda kusoo duushay oo Soomaaliya mid haniri may ka hadlaan.
Waayahay, kuwa ee sheeganaya odayaasha dhaqanka beelaha Direed ee Somaliland miyay maamul la doonayaan inay madax bannaanaato mise dowlad Soomaaliyeed bay rabaan? Maxaa hadalkoodii kaaga baxay?
Maya, waxaa iga baxay hadda fiiri, Xasan waa arkaysaa, wuxuu Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri waryaha, maxaa arkaa Xamar lagu dhamaanaya, Laascaanood lagu dhamaanaya. Maxaa ka jira Kismaayo? Kismaayo nin waxaa jooga kale talisa, xabadna kama socoto. Bal waxaa ka jira iisha, waxaa ka jiro lama rabo dadka inuu nolol helo, inuu madax banaani helo, inuu nolol helo. Meesha waxaa ka jira kuu sheegi, nimanka kan waa niman loogu talagalay Xasan, nimanka meesha saaroo gaalada oo lacagta bixiyey, ayagana qandaraas ku fulinaya, dhulka u saxiixaya. Fiiriya, dhulka u saxiixaya, badda u saxiixaya, kalluunka u saxiixaya. Asaguna asaga carruurtiisa diyaarad bay saaran yihiin. Hal habeen Xamar ma bari karo. Wuxuu leeyahay ama lagugu dilaa, soo moogid? Ilaahay baa ku dhaartay, uu ka baqahayaa. Waayo hadda kuwa gida jooga oo nasab aan ahayn waxaa arkaya mataqaana ku haya Xasan baa noo imaanayo. War Xasan muxuu imaan? Xasan baa asaga meel istaagu leeyahay. Ilaahay baa ku dhaartay, Xasan ninka baa ku haya Farmaajo ka soo bax, ciidanka la soo qaado, ciidanka. Waraa fiiri, baabuurta ee Qadar keentay, Qadarkii Farmaajo dowladda Soomaaliya taageeraysa oo Farmaajo Qadar uu ka keenay hubkii oo ayaga ayna lahayn, waa nimanka airport ka soo qaaday doolo ka war mayaga iskale. Ilaah baa kugu dhaarsay.
Waxaaba hadda la leeyahay hubkii Farmaajo wuxuu u raray baa layidhi, wuxuu geeyey Buuhood buu geeyey hubkii dowladda ay lahayd, Buuhoodle hubkii yaallay.
Maya, maya, hadduu u raro Ismaaciil Cumar Geelaha dadka leenahayo oo diyaaradiisa Oo calankiisa la arkayo lalama hadlaaye. Farmaajo hadduu u raro soo cadow kusoo duulay oo Soomaali aan ahayn oo qofka waraa fiiri magaciisa caawa ninka Hawiyaha oo taga airportka waa la toogan, gabdhahoodana banaanka yaa lagu dili. Fiiriya, Ilaah baa kugu dhaarsay. Waxaa kaloo jooga gaarkooda oo ku jiro Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka kuwa madaxa oo Isaaqa oo gabdhahooda kor lagu gashado ma arkaan. Daarood baa lagu taga, soo mogid.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Qadkaa lagu jiraa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankaanu Ilaahay nimankaanu ninka horta Xasan la yidhaahdo ma gaarayo may. Ana hadda waxaa arkay Teerno oo ka degay Laascaano.
Teero, haa, waa u hambalyanaya. Wuu isoo wacay Teera, wuxuu yidhi Laascaanaan joogaa, aad baan ugu hambalyanayaa. Waan teleefonkii wallahi iga soo wacay.
Bisha May shanteer raba inaad anigu hadda ka degi raba, Ilaah belga dila yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhaha, insha Allah, tag Laascaano tag. War anigu waa tegi lahaa, laakiin kontraad baan haystaa, waa shaqaynayaa, ma tegi karo, ma fahamti? Kontraad baan ku jiraa 2 sano ah. Aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Cabdirasaaq Teeri waa salaamaya, waxaan leeyahay mujaahid guulayso. Anigu Laascaano waan imaan lahaa, laakiin kontraad baan haystaa, 2 sano shaqa ah baan ku jiraa. Waan tegi lahaa, wallahi waan tegi lahaa. $800 tigid waa goosan lahaa, go-an baag ah oo 400 oo go iyo 400 oo baaga waa goosan lahaa, laakiin contractii baan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Laakiin Laascaano beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni. Laascaano adduunna gadaal buu u badan yahay, iyadoo xur ah baan tegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo, Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala. Nimankii Dirta ahaa ee maantay public-ga ka hadlay ee yidhi waxaa ku soo duulay Soomaaliya, ku soo duushay Laascaano, Soomaaliya kuma soo duulin Laascaano, Soomaaliyay ka mid tahay Laascaano. Ciidanka jooga waa Soomaali. Xasan Sheikh baa mushaarkooda bixiyo, wuu bixinayaa, waayo calan buluuga ka taagan. Xasan Sheikh wuxuu u dhaartay calanka buluuga ah, uma dhaaran calan tawxiid inta lagu qortay waxa ka dambeeyana dadka lagu laynayo. Ninka raba inay Soomaaliya kala go'do ha yidhaahdo Somaliland baa la yidhaahdaa. Somaliland dhulka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, meel walbaa la yidhahdaa. Baydhabo waa Somaliland, Jabuuti waa dal kale, Boosaaso waa Somaliland, Burco waa Somaliland, Hargeysa waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Jubbada Hoose waa Somaliland. Inta laysku yidhaahdo Somali Nation, national original ayaa waxaa laisku yidhahdaa Somaliland ama ardi Somaal baa la yidhahdaa. Ma aha Somaliland meel ay dad gaara leeyihiin. Haddii marka ayagu ay dowladnimo rabaan oo ay rabaan inay goostaan, Soomaaliya laba gobol bay ka degaan, labadooda gobol ha la go'aan, meeshay doonaan ha la aadaan. Laakiin nin gurigiisii baan dowladnimo ku noqonaya, nin gurigiisii baan qaran ku noqonaya, not impossible. Inta nin Daarooda nool yahay, wallaahi baysan nin Isaaqa dowlad u helayn. Inta nin Daarooda nool yahay, taas waa xaqiiq. Waayo hadduusan Daarood jirin, Soomaaliya waa hore la kala goyn lahaa, waa hore baa la kala goyn lahaa. Laakiin waxaa hadda isku haya bridge-ka weyn ee isku xira Soomaaliya iyo nimankaas Soomaali diidka ah waa labada gobol ee Daaroodka u degan yahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaasaa isku xirta, intiibay Soomaaliya ka dhiman la'dahay. Laakiin haddii Isaaqu taladoodu tahay, Soomaaliya waa horaa lagu kala tegi lahaa. Beesha Iidoor hadday taladoodu tahay, Soomaaliya xilligan ma soo gaarteen. Yaa bridge u ah Soomaaliya isku haya? Beesha Daarood baa isku haysa, labadaa gobol iyo barkaa isku haya, Sool, Sanaag iyo Cayn baa isku haysa Soomaaliya. Laakiin qoladan xataa waxay isku dayeen inay Jabuuti raacaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku darsadaan markii ay Soomaaliya ka baxaan. Sida hadda waxaa qoraya nin professor oo Jarmal ah baa qoraya, wuxuu yidhi markii Soomaaliya ay ka baxaan oo ixtiraaf ay helaan, waxay ku tashadeen inay Jabuuti raacaan. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddaan dhinto anigu haddaan joogi waayo, dhibaatay idinku noqonaysaa, idinku dal gaara noqda, xuduudihiinna soo xirta, hubkaa qaata. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisii iyo gaadiidkiisii baa Laascaano lagu dhex qabtay, oo xataa waxaa lagu qabtay askartiisa qayb ka mid ah oo af Jabuutiyaan ku hadlaya. Marka runtii Daarood baa isugu kaaya tegey. War Daarood dalkaagii ma joogo, ora dalkaagii ku noqo. War Iidoorow, dalkiinnii taga, Oog taga, degaankiinnii taga, Burco taga, Hargeysa tag, Berbere tag, yaa kugu imaanaya? Haddaad rabta inaad goonni goosad samayso, dee orod gurigaaga goonni goosad ku samay. Laakiin nin dhulkiisii baan go'aan ka gaarayaa, nin masiirkiisii baan go'aan ka gaarayaa. War walaalayaalow, Soomaali yaysan isku baabi'in. Ciidanka dowladda federaalka ee Laascaano jooga waanu mahad celinayaa. Taliya Xijaar deegaankuu leeyahay, Asad Diyaano deegaankuu leeyahay, Cabdixamiid deegaankuu leeyahay, iyo dhammaan saraakiisha Daaroodka ee jooga deegaankay leeyihiin. Dhul Isaaq ma joogaan, Burco ma joogaan, Hargeysa ma joogaan, Berbere ma joogaan.
Dhulkoodii bay joogaan, guryahoodii bay joogaan. Waxaan daawanayay mid iidoora wuxuu leeyahay Taliya Xijaar see u yimid, oo Taliya Xijaar waaba gurigiisii, waa nin Dhulbahanta ah. Adigu markuu Nuux Taani joogay way ammaanayeen, waxay lahaayeen Nuux Taani qaranku u shaqeeyaa, gurigiisii buu joogaa. Xijaarna waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ka yimid. War Laascaano waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka talinaysa, ka shaqaysa. Haddaad adigu dowladda Soomaaliya aadan rabin, dee orda labadiinni gobol la go'a. Shalay doodoodu, nimanka iidoorka ah doodoodu laba qodob baa ugu adkaa. Xilligii Farmaajo uu joogay mar lala fadhiistay baan ogaa. Laba qodob baa ugu adkaa labadii dood ee Somaliland. Waxay ahayd waana la laayey oo Soomaali baa isugu kaaya tagtay, Daarood baana amarka bixiyey. Ma garanaysaa? Soomaali baa isugu kaaya tagtay, Daarood baana amarka bixiyeyna lagu laayey. Waa kow. Doodooda kale labaad waxay ahayd dadka yagu way tashteen, dadka annagu Isaaqa ah waan tashannay, waxaan ku tashannay inaan Soomaaliya ka baxno. Doodoodii labadoodii qodob cidna kuma colaadin. Hadday dhaheen Soomaaliya waa ka go'nay, ma nin Isaaq weerar ku qaaday oo yidhi waa laynaynaa see Soomaaliya uga baxeen miyaa jidha? Ma jirin. Hadda marka maxay ayagu sidee ku fikirayaan? Dhulbahanta wuu tashtay, go'aan buu gaaray, masiirkoodii iyo sharafkoodii inay ayagu ka tashadaan oo ayagu ay samaystaan bay ku tashteen. Sidaad adigu shalay u tashatay bay kuwaana u tashteen. Miyaysan xur u ahayn fikirkoodii iyo aragtidooda? Miyaysan xur u ahayn? Xur bay u yihiin. Ayagaa dalkoodii iska leh, ayagaa deegaankoodii iska leh. Shalay ayagaa wax kugu darsaday, maanta ayagaa diiday. Horgalladoodii hadday shalay kula joogeen, maantay way shireen. 15 sana la laynayey, wax lagu laynayey ma yaqaanaan. Maxaa gobolka Sool keliya argagixisada dhigay? Berbere argagixiso ma joogto, Burco argagixiso ma joogto, Hargeysa argagixiso ma joogto, Awdal argagixiso ma joogto, ma garanaysaa? Gibilay argagixiso ma joogto. Maxaa Sool keliya argagixisada u joogtaa dadka loogu laynaya? Waa meel mashruuc bay ahayd, meel aysan dan ka lahayn bay ahayd, meel ay ugu talagaleen inay NGO ku qaataan hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka argagixisada ee ciidamada UPD da. Ciidamo waxaa jidha ay taageerto dowladda Maraykanka oo sida Gorgorka iyo Haramcad iyo kale ah baa Somaliland ka dhisan, halka Puntland ay ka dhisan tahay BSF ta. Halkaana waxaa ka dhisnaa qolo la yihahdo RRU. RRU-da lacagtooda waxaa bixin jirtay dowladda Maraykanka, waxay ku bixin jirtay la dagaalanka argagixisada. Xaggee lagu qaadan jiray? Gobolka Sool. Yaa bixin jiray? Maraykankaa bixin jiray. Lacagtaas miisaaniyadda Somaliland bar bay ka ahayd, waayo waa 50 milyan, waa 40 milyan. Ingiriiskaa bixin jiray, Maraykankaa bixin jiray, dowladaha waaweyn ayaa Soomaaliya ka kabi jiray la dagaalanka argagixisada. Lacagtaas waxaa lagu qaadan jiray gobolka Sool, ilaa iyo 50 milyan oo dollar bay ahayd. Lacagtaasna waxay geli jirtay Hargeysiya, Burco. Laascaanana waxaa laga siin jiray lacagtaas ama kaga soo aadi jirtay wax ayaga lagu laayo, qayb ayaga lagu laayo, horgalladooda inta la siiyo la yidhahdo kii qayliyaba dila, kii hadlaba magaalada ka amba bixiya. Lacaguhu sidaasay ahaayeen. Marka maantay markii Dhulbahanta uu fahmay oo uu gartay in la laynaayo oo uu diiday in la laayo, baa waxaa loogu bedelay, la yidhi waxay diidan yihiin jamhuuriyadday ka soo horjeedaan, Al-Shabaab weeye. Dhaqankoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, culimmadoodii waxaa lagu sheegay Al-Shabaab. Qof walboo Laascaano jooga waa Al-Shabaab. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo yidhi war anigu dadkaygaan la dareen ahay, dadkaygaan la dareen ahay, dadkaygii waa la laayey, bay waxay yidhaahdeen waa Al-Shabaab. Waa maqlayseen, odayaal 80 jir ah baa waxay lahaayeen waa Al-Shabaab. Marka dadka noocaas ah sidee adigu ula noolaan kartaa? Dadka noocaasa ma la noolaan kartaa? Dadka noocaasa wax ma la qaybsan kartaa? Dadka noocaasa ma la joogi kartaa? Absolute anigu ma aaminsani. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida aan leeyahay, anigu waan tashtay, laakiin adigu ma tashan kartid. Anigu Soomaaliyaan ka go'ay, laakiin adigu anigu igama go'i kartid, adigu anigu igama hari kartid, laakiin anigu Soomaaliya waa ka haray. Doodda ugu weynay taallo waa taas. Marka adigu xor baa tahay, waxaad doontaad samaysan kardhaa, laakiin anigu xor ma ihi. Masiirkayga kama hadli karo, aayahayga kama hadli karo, dadkayga wax uma go'aamin karo oo xor ma ihi. Laakiin ninka iidoorka ah aragtidiisu waxay tahay inuu xor yahay oo asaga uu masiirkiisa iyo dadka beesha Iidoor masiirkooda uu go'aan ka gaari karo, laakiin ninka Dhulbahante uusan go'aan gaari karin, waxna uusan ahayn.
Waa aragtida, waayo dadka ugu docofsan ayaa u shaqayn jiray nimankan. Waxaa u shaqayn jiray ina Humballe iyo ina Humbane oo magaca aabbihii been ka sheegay, yiri ina Cali Kooraa la yidhaahdaa. Ina Cali Koora lama yidhaahdo, ina Humbanaa la yidhahdaa, ina Humbane, ina Humbane. Awliyo, aad baan kuu salaamay. Dagaalka meel wanaagsan buu marayaa. Dagaalla ma socdaan, laakiin isdiyaarin baa jirta weyn, weliba meel sare maraysa. Insha Allahu tacaala mar dhowna jamaahiirtu waxay tegi doonaan Gooja Cadde, halkaasoo ay ka cibaadaysan doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Runtii waxa kaloo iga qosliyey oo aan la yaabay, war adigu xor ma noqon kartid, laakiin anigu xor baan ahay. Adigu masiirkaaga kama tashan kartid, laakiin anigu masiirkaygaan ka tashan karaa. Niman baa sidaas weliba ku talinaya, waxay leeyihiin maamulka Somaliland waa la soo weeraray. Nimankii maanta waa daawanayseen dirta ahaa, oo waxay leeyihiin maamulka Somaliland waa la soo weeraray, Daarood baa soo weeraray. Marka Xasan Shiikow, naga hagaaji beelaha Direed ee Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa haddii ay doonayaan in dagaaladu ay joogsadaan, deegaanadoodii uga baxa Dhulbahante. Haddii aad doonaysaan idinku inaad xal keentaan beelaha Direed ee maanta ka hadlayay babliga, haddii aad doonaysaan in gobolka Sool uu nabad noqdo, iidoor u sheega deegaanadoodii ha ku noqdaan si colaadda loo baajiyo, si ay deegaanadooda ugu noqdaan. Ha tagaan Og oo halkaa ama Burco agteeda ha tagaan, si deegaanadooda ay u joogaan, dalkana uu horey ugu socdo, maamulna ay samaystaan reer Qaatumo. Muuse Biixi amarkiisa inta ku dhimatay iyo inta dhibaatada noqotay baan sheegi doonaa. Waxaa la yidhi kow, wuxuu xasuuqay baa layidhi ku dilay magaalada Laascaano ee 215 qofood iyo 190 qof ee 12 sano beegsigeedii. Dagaalka hadda socda waxaa ku dhintay 215 qofood baa ku dhintay. 15kii sano ilaa 12kii sano lasoo dhaafayna waxaa dhintay dadkii beegsiga ahaa 190 qofood baa beegsi ahbaa lagu dilay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Mas-uuliyadda amniga Somaliland ayaa markaas haysay ama amniga magaalada mas-uul ka ahayd. Qodobka labaad, wuxuu dhaawacay Muuse Biixi duqayntiisii iyo weeraradiisii dabajoogtada ahayd, wuxuu dhaawacay 680 qof ayuu dhaawacay khatar ah oo si bini aadamnimo ka baxsan loo duqeeyey, dadkaasoo xataa lagu dumiyey guryaha. Qodobka saddexaad, waxaa barakacay shacab ku dhowaad 180,000 oo qofood ah ayaa barakacay. Qodobka afraad, wuxuu burburiyey 715 guri oo ku yaallay magaalada Laascaano markii tirikoob lagu sameeyey oo guddiga 33-ka ah iyo golaha deegaanka magaaladu ay ku soo sameeyeen tirakoob. 715 guri baa dumay. Wuxuu xidhay 16,000 meheradood oo ganacsi ah, ma garanaysaa, ayaa la xiray. Qodobka lixaad, waxaa la jaray biyihii magaalada. Qodobka toddobaad, waxuu burburiyey shirkaddii korontada. Qodobka sideedaad, wuxuu dhibaato gaarsiiyey shaqaalihii korontada, waa la qafaashay, mid ka mida waa la dilay. Qodobka sagaalaad, wuxuu laayey shaqaalihii caafimaadka ee isbitaallada sida dhallaanka, hooyooyinka iyo kuwa kaloo maxalliga ah. Qodobka 11aad, qodobka 10aad, wuxuu madaafiic ku garaacay dhakhtarka hooyooyinka iyo dhallaanka dhaawacyada, qaybta dhiigagga ayuu si bareero ah u duqeeyey. Qodobka 11aad, wuxuu madaafiic la beegsaday masaajidyo iyo goobaha cibaadada, goobihii dugsiyada qur-aanka, malcamadaha iyo dhammaan iskuulladii ciyaalka. Uma uusan turin, waa arxanlaawe ayuu ahaa. Qodobka 12aad, waxay ciidamadiisu Muuse Biixi ay bililiqaysteen guryihii iyo meheradihii ganacsiga ahaa ee ka agdhowaa ama ku yaallay degmada Laascaano markii ay damceen inay ka baxaan dagaalkii ugu dambeeyey. Qodobka 13aad, waxay laayeen shacabka safarka ah ee u kala gooshaya magaalooyinka Laascaano iyo Burco ilaa iyo Hargeysa. Gaadiidka kala duwan ayay qafaasheen, waxayna ka dhigeen gaadiid ay ku qabsadeen dagaalada. Qodobka 14aad, waxay si bareeraa u dileen hooyooyin, Caruur iyo dumar waayeel ah. Waxay si bareeraha u dileen xoolihii magaalada joogay oo xataa barakacay, oo qaybna ay madaafiic la dhaceen. Dadku ilaa waxay ku tiirsanayeen qaabka xoolo dhaqashada, waxaase madaafiic bay la dhaceen xoolo dhaqashadii iyo dadkii xoolaha ku haystay miyiga gobolka Sool oo ayaguna barakacay, ayagii xoolahoodiiba qaybna ay qaateen askarta SNM si ay ayagu u cunaan. Qodobka 15aad, waxaa xataa waxay dhibaato gaarsiiyeen geeljirayaal ay ka qaateen raashinkii ay golaha ku haysteen oo ay dhibaateeyeen, awrta qayb ka midana ay xoog kaga kaxaysteen ilaa iyo oog ay la tageen. Dhibaatooyinka uu Muuse Biixi geystay maxkamad Heeg ayaa lala saari doonaa, waana dhibaato aan hari doonin. 16 qodob baa la ururiyey, ilaa iyo 20 qodob ku dhowaad wixii ka dhacay gobolka Sool dhowr iyo 20 cisho oo dagaal joogtaa uu ku socday. Runtii looma aabbayeelin reerka ee degan gobolka Sool, si toosa ayaa loo xasuuqay. Halkii ayagu ay shalay ka lahaayeen iidoorka daarood daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana dudumi, rag baa dibadda u jiray. Maanta waxay maraysaa iidoor daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana dudumi, rag baa dibadda u jiray. Runtii Muuse waa arxanlaawe. Waa runta Hodangeelle, digsigii bay qaateen, waa run, digsigii bay qaateen, ciidanka raashinka loogu karin jiray way qaateen. Dhibaatooyin xoog le bay ka geysteen gobolka Sool jabhadda argagixisada ee SNM, ayadoo cid ay u naxaayaan iyo cid ay u turayaan midna aan jirin. Runtii waa dhagarqabe Muuse Biixi iyo kooxdiisu 15 sano muddo ah ku baabi'inayay dadka ku nool gobolka Sool. Waxaa dhibaato kaloo xoog la ah in xataa hay-adaha caalamku waxa ay deeq siin jireen gobolka Sool ama deeqaha loo ururiyo caalamku ay bixiyaan inay soo dhaafi jirin magaalada Hargeyso, ayagu ay isticmaali jireen. Raggii maanta shiray ee beelaha Direed, haddii ay cid runta u sheegayaan ama cid ay leeyihiin maanta meesha ay ka leeyihiin Daarood baa nagu soo duulay oo dhibaato nagu haya, Daarood cidna duulaan kuma aha, deegaankiisii buu joogaa. Dhammaan ragga meesha isku soo sawiray dhammaan waa Daarood. Waxayna raalli ka yihiin dadka ilmo adeeradood oo la gumaadayo inay dhibaatada ka dulqaadaan bay raalli ku yihiin. Haddii marka nin Daarood ah uu guri iyo door leeyahay duulaan ku yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan odhan lahaa jooga. Wallahi inaan been sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii maanta nin Daarood ah uu Burco weerar ku qaado ama Hargeysa weerar ku qaado, waxaan odhan lahaa war waa gar daran tahay, joog, anigu cid qabri ila gelaysaa ma jirto. Laakiin beesha iyo door dad ma doonaysay, dhul bay rabaan. Waa dhul doon, dad ma rabaan. Wax dad ay doonayaan ma leh, dad ma rabaan. Maxay marka doonayaan? Waxay doonayaan dhulkan inay qaataan, Dhulbahanta dhulkiisa inay qaataan bay doonayaan, wax kale uma socdaan. Nin barofesor ah oo Jarmalka jooga oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo dadka gumaysiyadii dhibaatooyinka ay u geysteen caalamka ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi maamulkaas Hargeysa dad ma rabaan buu yidhi, ayagu waxay doonayaan halkii Ingiriiska noo calaamadiyey baan joognaa. Hadafkoodu waa kaa. Yay marka yay arrinkaa yaa arrinkaa la xoojinaya? Arrinkaas waxaa la xoojinaya Dhulbahanta inta ugu liidatay baa la xoojinaysa. Ninba ninka uu ka liitay bay kaxaysteen, ina Humbane iyo ina Cambaashe iyo ninba ninkuu ka liitay oo dadka dhiiggooda ka macaashi jiray bay kaxaysteen. Ina Cambaashe wuxuu ahaa ninkii layn jiray ilmo adeeradiisa, loo isticmaali jiray. Abuukar Cawaale habeenka uu tagaayo Laascaano, haddaa xasuusataan, uu leeyahay anigu gurigaan ku jiraa ma soo baxayo, ninkii lahaa liintaa cabaysaa ina Cambaashuu ahaa. Ninkii Abuukar Cawaale u hanjabayay ina Cambaashuu ahaa. Ninkii lahaa see Laascaano ku timid ina Cambaashuu ahaa. Nin walba oo Daarooda hadduu arko futadaa intaa la ekaan jirtay. Maxamed Kaahin baa ku shaqaysan jiray oo asagu Habar Jeclo ah, Burcuu degan yahay. Nin Burco jooga adigu inuu gobolkaaga kugu maamulo runtii waa ceeb caleeg, ceeb caleeg weeye. Dhulbahanta 15 sano dhibaataa ku dhacday, laakiin maantay way ka soo kabsadeen. Guul weyn baana hor taalla. Haddii ay goolkaa si fiican u laadaan, guul weyn baa maanta Dhulbahanta hor taal. Masiirkoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii maanta gacmahoodu ku jiraa. Sidii ay u maarayn lahaayeen ayagaa laga doonaya Dhulbahanta. Runtii waanan garab taagannahay annagoo ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku garab taagannahay inay deegaankooda iyo dalkooda xor u noqdaan, ayagu ay noqdaan dad ismaamuli kara, maqaam iyo matalaad leh inay noqdaan.
Ma aha in loo meeriyo, marna Puntland looga soo meeriyo, marna ee Somaliland looga soo meeriyo. Ninka la yihahdo Asad Cismaan Diyaano muxuu yidhi mataqaanaa? Idinku maamul samaysta. Wallaahi nin baa maanta ii sheegayay, wuxuu ku yidhi garaadada, idinku wax qabsada, wax samaysta. Annagu haddaan reer Puntland nahay waxba idinkama rabno, idinku wax samaysta oo isku tashta. Anigu maamulka u Dhulbahantiya Warsangeli leeyahay waa maamulaan anigu leeyahay. Caawa haddaan Laascaano tago kuma qadayo, raggaygii baa jooga, ilma adeeradayii baa joogta. Laakiin anigu Isaaq muxuu ii yahay? Waxba iima aha. Marka runtii Dhulbahante waxaa laga doonayaa inta ay degan yihiin iyo inta ayaga ogol ee la degan, Faqashini, Madhibaan, Isaaqa qayb ka mid ah, wixii ayaga ogol inay maamul samaystaan ayagu ay leeyihiin. Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadkan la deganba inay maamul samaystaan ayagu ay leeyihiin, ayagu ay ismaamulaan, dowladnimada ayagu isku maamulaan, deegaan ahaan isu maamulaan. Maxaa lagu maamulaya? Maxaa lagaaga maxaa nin ii doora miyaad weligaa u shaqaynaysaa? Waa maya. Marka waxaan leenahay idinku wax noqda, idinku isu taliya, idinku go'aan gaara. Midaad idinku leedihiin baa maanta idin hoos taal, midaad idinku leedihiin sharafteeda iyo karaamadeedii baa idin hoos taal. Laakiin Hargeysa wax lagaaga soo meeriyo, hadda way diideen in Hargeysa wax loo soo mariyo. Bisha Cas ayadaa keentay. Muqdisho diyaaradihii ka yimid toosay u soo degeen, way yimaadeen. Diyaaradda Muqdisho ka soo kacda waa inay Laascaano timaadaa, ma aha xataa inay Garowa tagto, inay Garowa tagta ma aha, inay Hargeysa tagta ma aha. Wixii Laascaano loo wado ama gobolka Sool loo wado indirectly in loogu soo rido. Jamaal ninka la yihahdo Jamaal Maxamed Xasan oo Warsangeli ahaa, ninkaas wax badan buu taray nimankaas. Guulaysaan leeyahay Jamaalow. Runtii xog hoosaan hayaa anigu oo wax badan buu taray ninkaas, waana ku mahadsan yahay Jamaal shaqada uu IGAD u hayo iyo shaqada uu dadka beeshiisa u hayo, intaba waa ku ammaanaya. Kiiska Farmaajo, Farmaaja waxay yidhaahdeen ka dambeeya. War Farmaajo waxaa lagu gaari waayey siyaasad, waxaa lagu gaari waayey shacbiyad. Eeg beelaha Soomaaliya dega awoodda iyo tirada iyo rabitaanka meesha uu ka yimid baan idiin sheegayaa. Beelaha Soomaaliyeed degan, dadka Soomaaliyeed oo beelaha degan, markuu nin Hawiye ah xukunka qabto, Soomaaliya way ka niyad jabaan. That's true. Waa wax cilmi baaris lagu sameeyey. Gaal baa odhanaya, gaal anigu ma aha, gaal jaamacad ka dhigo dalka Jarmalka baa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi odhanaya. Wuxuu leeyahay markuu nin Hawiye ah dalka madaxweyne ka noqdo, shacabka Soomaaliyeed waa dismoral, lannu koox tuuga ah baa imaanaysa, wax boobaysa. Laakiin nin Daarooda markuu xukunka yimaado, shacabka Soomaaliyeed waxay dareemaan dowladnimay dareemaan. Waay differencega u dhexeeya muxuu yahay? Differencega u dhexeeya wuxuu yahay ninka Hawiyaha ah ee siyaasiga ah asagu wuxuu cunuu raadiyaa. Ninka Daaroodku waa kursi jecel yahay, waa sax, wuu kursi jecel yahay, waa run, waa kursi jecel yahay, waa sax ninka Daaroodka ah, laakiin ma lacag jecla, ma xoola jecla. Sida hadda kuwan wax u boobayaan asagu uma boobayo, dadka xaqoodana ma qaadanayo. Dadkuna way u siman yihiin. Anigu maanta waxaan aaminsanahay ninka Daaroodka ah iyo ninka Jareerka ah anigu way ii siman yihiin. Ninka Hawiyaha ah iyo ninka Raxweynta ah iyo ninka Gibil Cadda ah way ii siman yihiin. That's true. Haddaan anigu maanta xukun qabsado, qof walba oo Soomaali waa in adeerkay, qof walba oo Soomaali ah waa tolkay, qof walba oo Soomaali ah waa ehelkayga. Halow, halow, calaykum salaam. Soo dhawow Hodan, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa odayaal maanta hadlay oo Dir ahaa baan ka hadlaynaa, iyo waxaan kaloo ka hadlaynaa Laasacaano.
Kasoo xadeen jilwaha Kenya may ka keeneen?
Ya.
Odaygii madoobaayoo dheera
He.
oo baryahan marba meel soo istaagaya dhexaya dirba ahayo afka cadda, xaggee ka soo heleen?
Maana aqaan.
Waxaa tiri talow ma udiinkay kasoo ergeysteen?
Waa gartay.
Wallahi aniga mar labaad firrayna suu uga egyaa ninkaas.
Meelahaas wuxuu ka hadlaa, idaacadahaas ka hadlaa, waa arkay.
Horta alxamdulilah, galabta qalbaday ka jabeen markuu ninkii faqashiniga ahaa oo maaragtay uu meesha ka degay boqorkooda ahaa, ma garata?
Si fiican.
Waa la kala dhuuntay inuu
Waan ogahay.
Ee Qaatuma lagu soo dhaweeyey.
Waan ogahay, waan ogahay. Waxaa soo dhaweeyeyba saaxiibkay baa soo dhaweeyey, xildhibaankii. Weliba isku guri bay degan yihiin, waa reer Laascaanay isla yihiin. Qawdhan, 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 qawdhan.
Waxaa soo dhaweeyey ninkii ahaa golaha sare ku-xigeenkiisa ka ahaa.
Qawdhan, qawdhan.
Xildhibaano badan soo dhaweeyey. Odaygeena xaad oo fariidka ah safkeenuu soo galay, soo dhaweyntuu galay. Hadda waxaan leenahay qolada faqishini, waxaan leenahay annaga shaqadeena waa qabsanay, shaqadiina Xamar ka qabta. Oday dambe oo meesha kasoo hadli kara oo dhihi kara oo maaragtay oo raba in Soomaaliya la kala gooyo oo magaca dir ku qaraabana, hadduu halkaa kasoo hadlo, waxa waaye dee waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla galeen, ma garata?
Si fiican.
Waxaaba ayaan darra ah laakiin oo annaga cuqubo Soomaali haddaan nahay nagu dhacday ah, nin magaalo madaxdii Soomaaliya.
Tima Cadde, Tima Cadde, waa sax, waa runtaa, Tima Cadde, waa gartay.
Haa, waxa waaye magaalo madaxda Soomaaliya nin dhex taagan.
Si fiican.
Oo haddana dhahaya galagoynta Soomaaliya qof ku taageeraya, oo waxaan ka imid jilicsanay oo waxaan ahay jaarso, nin jaarsaa intuu Xamar intuu kasoo dhex hadlo uu dhaho Soomaaliya hala kala gooyo, waa kuma dhacday, soo ma ogid?
De maya, kuwa xukunka jooga.
Kale in hoteelka dhirbaaxa looga soo bixiyo ahayd noocaas oo kale la dhirbaaxyeeyo.
Kuwa xukunka jooga dad liita ah, waa dad liitay, ma garanaysaa? Kuwa xukunka jooga waxaa la doonayay
Oday oo amba
waxaa la doonayay inay diyaarado soo raraan, maya, inay diyaarado soo raraan oo Laascaano ka soo dejiyaan baa la doonayay. Dowladdu ay caawiso qofka calanka Soomaaliya wata, ila nimankan waxay yidhahdeen annagu Soomaaliya kama mid ihin. Ninkuu yidhi Soomaaliya ma rabo, maxaad adigu ugu qasbaysaa?
Maya, oday haad iyo maanta shaqadoodu waa gabeen. Maxaa yeelay noocaas oo kale oday yiri jimicsadeedu waa ka imid oo jaarso ah, inuu Xamar intuu soo dhex istaago uu kalagoynta Soomaaliya uu u ololeeyo, horta waa itixaan dhacay wa mafahad. Marka waxaan kor yaa loo qaadqaad odayaasha korka subaga ku laho jalwahoo meelaha laga keenay, maaragta, oo iyaga dhanduxaaya warkooda waa dad gaajaysan oo qadan la siinayo wax muhiimad. Maanta Isaaqi baa ku qoslaaya qolyihii Garxajiska ah. Qosol galabta waxay dhaheen, war jaarsana goormay noqdeen? War ilaa Muuse waa jabay. Muuse waxaa la yidhi jaarso u yeertay oo Oromo u walbo qof uu reebayba ma lahayd. Annaga war dhahaa dirna lama yiraahdo, idima naqaano, xaggee nooga timaadeen? Way la yaabanaayeen galabta Garxajiski.
Waan gartay.
Way yaabaneen. Marka waxa weeye, Maxamedow, waxa waaye waa habar dhali la weyse aleela ku waalatay, ma maqasho?
Si fiican.
Waa sidaas oo kale. Muuse wuu jabay. Muuse inuu jabayna maalintii u horreysay uu khudbaynayey, uu ilintii isku celinayay, inuu jabay halkaasay ka muuqataa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka wuu jabay Muuse, waa tegay. Qof walboo dulmi ku socdana saas u tegayaa. Laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanay, Maxamedo, Soomaali goortay xaqa u helin doonto. Qof walboo dulmiilo ah, qof baa qabiil ku taageera isagoo dulmiilo ah.
Waa yahay, Xijaar deegaankiisii buu joogaa. Nimankii idoorka ahaa Hargeysa jooga waxay ku doodayaan Soomaaliya nagu soo dushay. Nin gurigiisa jooga oo Dhulbahanto ah, ma Soomaaliyuu ka yimid mise gurigiisii buu joogaa?
Maya, aniga haddaa maanta hadda tago meeshaydii aan kasoo jeedo, ma igaag ahayd yaa iga leh?
De ayagu waxay ku leeyihin halkan Soomaaliya ma aha. Saasay aaminsan yihiin kooxda kuwa Hargeysa boortawajayaasha la fadhiya.
Maya, waxaan waxa waaye habar dhali weyse aleelo ku waalatay waaye. Warkoodina waa dhammaaday. Sheekadii Isaaqana hala joojiyo, warbixina idiin soo gudbinaya. Qoladii Garxajiskeed waxay dhaheen annaga Dhulbahante, Warsangeli, inteena bariga isla degto dhinacaan isi saaraynaa, ay dheheen maamul goboleedaan dhisanaynaa. Ma fahamtid? Warkaasaan kaa dabageynaya.
Waa gartay, waa soo dhaweynaynaa.
Garxajis waxay dhaheen annaga maamul gobol galabtana maantana warkoodii way soo Burco way ka hadleen. Waxay dhaheen annaga ciidamadoodii oo dhan waxay fiiri dhaqaale u diideen, siyaasaday kula dagaalameen, inuu qaldan yahay u sheegeen. Maogta qofka markuu adiga uu maaragtay uu ku taageerayo waa wax dhan oo guulo, ma fahamti?
Waa gartay.
Waxayna dhaheen annaga waqooyi waa galbeed iyo bari, annaga inteena bariga ah maamul goboleed baa isla samaysanaynaa, ay dheheen.
Waa soo dhaweynaya anigu, waa arrin fiican. Garxaj nimankaas waa niman aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynaya.
Marka halkaas weeye, wax Isaaq la dhaha ma jirto.
Maya, anigu Isaaq maba ka hadlaba, anigu SNM baan ka hadlaa, SNM, SNM baan ka hadlaa.
Waa qowlaysatadii Habar Jecel iyo Habar Awal. Way u sheegeen galabta, waxay dhaheen: "Habar Jecelow, meesha aadi lahaydeen dadkii dariska idinla ahaa oo walaalaha aa ahaydeen waa idinka isku dirteene. Annaga," waxay dhaheen, "maamul goboleed baan samaysanaynaa, meeshaad Habar Awal ka raadsan lahaydeen idinka idin taallaa." Marka qowlaysatadii Muuse Biixi way jabtay, waxaana ku ogaanaysaa inay jabtay qofka markuu jabo, Maxamedow, marba oday dufan uu meel soo istaajiya.
Waa gartay.
Haddaa aragtid odayaal dufan leh oo shaati afar jeeb la wato oo saxan iyo qaado kor taagan, qofkaas waa jabay, waa u dhammaatay, waxbaa ka sugi.
Waa gartay.
Waxa waaye Ilaahay maaragtay qalbigooda wiilasheenna Allaha ka dhigo mid mid ah, ee garaadadeena Allaha noo daayo. Soomaaliyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa Allaha tuse. Maxamed, Soomaaliya haddii qofka dulmiga laga celin lahaa, wallahi inaynan sidan aynan ahaaneen.
Waayahay, waxaa la eedeynayaa madaxweyne Farmaajo, laleeyahay Farmaajoa ku jira, isaga wax abaabulaya. Bal ka warran arrinkaas.
Farmaajo ma ogid maa inay dhaheen bajaajlayaasha Xamar Farmaajo lacag soo siiyey?
Waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Xataa mootooyin bay leeyihiin, qayb uu leeyahay bajaajta isagaa iska leh.
Haa, waxa walba walaalow reerkaa way iska wareersan yihiin. Qofka bini aadamka marka ma ogtahay, wallaahi waxa waa wax lala yaabaa dhacay, wax lala yaabo, wax lala yaabaa dhacay. Mucjisaa socota, cuqubaa dhacday. Maxamedow, haddaad cuqubo samaysat, ciyaalkan hadda dhibaateeyey oo dadka dhibaayo oo waxaynaayo waa ciyaalkii ay u samaysteen fallaaga qaran.
Ee ayagaa samaystay, la soco, Kaaraan baa lagu aasaasay, guriga Muuse Suudiya waa lagu aasaasay.
Waagi fallaaga qaran la raadinayay, ciyaalkii la aas-aasay oo la rabay in alla horta Farmaajo aada u nasiib badan yahay. Maxamed oo fiiriya, lacalallahu khayraa ku dhacday. Haddii dagaalkaa Laascaano markii la gelaayay uu joogi lahaa, sida hadda reesoo ay ugu guulaysteen ugubay guulaysteen.
Waa gartay.
Wuu cabsan lahaa, gacmuhu qabo, wuu cabsan lahaa, wuu cabsan lahaa, ma fahantay?
Si fiican.
Siduu u baqi lahaa, laakiin alxamdulilah, ciyaal weeraa bilowday, maaragtay bajaaj la ordaayo. Aniga xalay waxaan ku idhi Xamar badbaaday rabtaa. Midowgii Musharaxiinta beritoole dadkii aad madaxda u noqon lahaydeen, ileen meel la baabi'iyey oo la ololiyey madax kama noqon kartaan. Waxaa laga rabaa nimankii Midowga Musharaxiinta dhahayay, ila iyagaa Muqdisho iska lahayd, intay soo istaagaan inay Xamar Xasan gacmaha ka qabtaan hadday wax maqlaayaan waa.
Anigu xalayna waa u sheegay, video usoo duubay xalay waan u sheegay.
Wallahi dalna uma imaanayaan, dalna uma imaanayaan. Dalkiina ninkaa waa gatay, dadkiina waa baabi'inaya, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ninkan dadkii Xamar u dhashay oo safka gelayay, wariyaad berri u talinaysaan. Ani shalay nin ordaya waxaa nin intuu qowracay uu dhiiggiisii ku qubaysanayo, Allah akbar leey heer
Dahaa Yaaqshiid baa lagu dilay, gurigiisii dhexdiisaa lagu dilay, naagtiisaa xalay hadlaysa, wallahi waa ooyey.
Maanta maxaa ku dhacay? Reerkii oo tacsi u yaalla hoobiyo lagu dhufta haddana.
Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata.
Tacsidii la fadhiya, reerka hoobiyo lagu dhuftay.
Ma reerkii uu ka dhintay ninkii? Ma ninkii reerkii uu ka dhintay?
Ninkii reerkuu ka dhintay hoobiyo inta lasoo qaatay jug, reerkii tacsi u fadhiya hoobiyo lagu fadhiisay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Marka reerkan Xamar waxaa la rabaa dadka Xamar u dhashay oo leh walaalayaalow, wadanka waa la gatay, wadanka la gatay dadkaa la qabtaan, Soomaali Maxamed baad la qabtaan, laakiin magaaladiini ninkaa labada gacmood ka qabta oo waxa waaye dadkii odayaashii Jasiire ka buuxay oo haddaa laydiin baahay soo baxa oo dadkii safka Midowga Musharaxiinta berihii 4-tii sano, sanad wuu dhamaa, 3 sano haraye, berihii safka ugu soo gelayaan yayse xukumaya, dadku waaba la dhameeye, dadku waa dhamaadeene.
Ayagu hadda way isgaabinayaan, waxay leeyihiin 2 sana ha joogo, kadib aan mucaarad bilaabaynaa. Kuwa waxay leeyihiin waa Hawiye, ma mucaaradi karno. Hadda ninka la yihahdo Sanbaloolshe kale wuxuu lahaa, anigu intuu nin Hawiye Villa Soomaaliya fadhiya waa istareexayaa.
Oo Sanbalooshe waxa ku dhacay ma laguu sheegin?
Waan ogahay, laakiin asaga
Sanbalooshe waxa ku dhacay, Sanbalooshe waxa ku dhacay raashinkii Iyo sokortii iyo saliidii iyo timirtii iyo caanihii inta Habar Gidir iyo Abgaal loo geeyey aa 15 gaari loo dhiibay. 15-ka gaari waxaa saarnaa galleyda geela la siiyo iyo qamadiga xoolaha la siiyo, wax kale ma saarnayn. Wiilaa ka hadlaay 15 gaari oo eber ah oo igu sawir ah oo galley iyo qamadi ku raran yahay aa loo geeyey. Sanbalosh cabsi dartiisa ma wuxuu Xamar ugu shir waayu Nairobi ugu imaaday shirka. Hadduu Hawiye Xamar waa kii Farmaajo jooga Jasiirada caytamayo dhahay masaa madaxa noogu duubana naga furfure. Maanta mu intuu Xamar dhex istaago dhaho masaa madaxa iigu duuban.
Waa gartay.
Markii odaygii la keenay, odaygii oo xawaalaha aana shalay waxaa lasoo dejiyey iimaankii Abgaala Nairobi lagu soo dhaweynaa bareejees. Waraada adduunyaa socota, iga bareeje, iga bareeje. Wallaahi bilaahi dagaalaa la galay. Walaalo reer Laascaano waa u ducaynaynaa, garabkooda Allaha galo, cadowga Allaha ka dulqaado, xabadooda xabad dhagaxa Allaha ka dhigo.
Aamiin, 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 aamiin.
Islaam baa nahay, aamiin soo.
Aamiin, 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 aamiin.
Dulmiga Allaha ka dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Qalbigooda Allaha tuso, sharka Allaha ka
Ninkii Terry ahaana wuxuu yidhi asxaabta igu salaan. Cabdirasaaq Terry wuxuu joogaa Laascaanuu joogaa, waa aragtay ilata.
Maya, waxa waa isha bini aadanka Allaha ka qabto, maasha Allah tabaaraka Allah aan u leenahay. Isha Allaha ka qabto, afka Allaha ka qabto, cududooda cudud midaysan Allaha ka dhigo. Cabdirasaaq Teel wiilkaa yarka habartuuna waa soo dhawaynaynaa. Wax alla wixii garabkeena taagan waa soo dhawaynaynaa, wixii Soomaaliya waa soo dhawaynaynaa, wixii Islaama waa soo dhawaynaynaa. Muuse waa jabay, Allaha jabiyo. Ilaahay baan ka bar maamul goboleedka Waqooyi kusoo dhawaada. Salaam.
Aad baan kuu salaamnay, waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay. Fii amaanillah, waan idinka tegayaa. Videoyada aan soo duubayo share gareeya. Odayaashii Dirta ahaa mid video baan kula hadlayaa, Laascaanana video baan kula hadlaya. Labadaa video waan soo dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonnimo. Daaroodoo mid ah, dadka Soomaaliyeedoo mid ah baan doonaynaa iyo dowlad inaan helno. Ogaada, Isaaq dowlad Soomaaliya ma rabo. Mid baan idiin sheegayaa, nimankaas ee jabhadda SNM Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabaan, mana ka shaqeeyaan, taas ogaada. Laakiin ninka Dhulbahantay SSC Soomaalinimuu doonaya. Farqiga u dhexeeya waa kaas. Ninkaas SNM, jabhadda SNM Soomaali ma rabaan, laakiin ninka Dhulbahante Soomaalinimuu rabaa. Waa idin salaamay, nabaday.